Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ronald Araujo oo go-aanka madambeysa ka gaaray mustaqbalkiisa Barcelona, Marcus Rashford oo ogolaaday inuu ku biiro koox lama filaan ah, Kylian Mbappe oo la sumeeyey ka hor safarkiisii Real Madrid, Madrid oo laga diiday codsigii ay u gudbisatay La Ligaha, heshiiskii Victor Gyökeres ugu biiraya kooxda Arsenal oo hakad galay. Aynu ku bilownay daafaca dhexe ee kooxda Barcelona, Ronald Araujo ayaa si cad u sheegay in kooxda uu sii joogayo, isagoo beeniyey wararka dhowaan la isla dhex marayay sheegaya inuu ka tagayo Camp Nou. Araujo oo la hadlay wargeyska Mundo Deportivo ayaa si toosa loo weydiiyey haddii uu joogayo kooxda Barcelona, waxauna ku jawaabay: "Aniga ahaan haa, waan sii joogayaa Barca." Ciyaaryahanka Uruguay ayaa lala xiriirinayay inuu ku biirayo kooxda Juventus bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, iyadoo isla hadalhayntiisii ay dib usoo cusboonaatay xagaagan. Si kastaba, hadalka Ronald Araujo ayaa muujinaya go-aankiisa cad, maadaama uu horey u saxiixay heshiis cusub uu kusii joogayo kooxda ilaa iyo sannadan 2031-da, taasi oo meesha ka saaraysa suurtagalnimada bixitaankiisa wakhtiga dhow. Tani waxay noqonaysaa war farxad leh oo usoo kordhay taageerayaasha Barca, gaar ahaan iyadoo kooxda ay isku dayeyso inay dib u dhis ku samayso daafaceeda xilli ciyaareedka cusub. Weeryahanka Manchester United Marcus Rashford ayaa la sheegay inuu si rasmiya u ogolaaday ku biirista kooxda Turkiga ee Feyenoord kadib markii uu taleefanka kala hadlay tababarihiisii hore ee Jose Mourinho. Marcus Rashford ayaa ka hoos ciyaaray Jose intii u dhexaysay sanadii 2016-kii ilaa iyo 18-kii, iyadoo lagu waramayo inuu doonayo inuu mar kale ka tago garoonka Old Trafford, maadaama mustaqbalkiisa kooxda uu haatan mugdi ku jiro. Intii uu ka hoos ciyaarayay Jose Mourinho, Marcus Rashford wuxuu dhaliyey 28 gool 125 kulan oo u saftay dhammaan tartamada oo dhan, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay sababta xiriirka adag uu ka dhexeeya labada dhinac. Sida warbixintu ay sheegtay, Mourinho ayaa haatan ah tababaraha Fenerbahce, isagoo si shakhsi ah ula xiriiray Rashford si uu u qanciyo ku biiritaanka kooxda Istanbul. Manchester United ayaa la fahansan yahay inay filayso dalab rasmi oo dhanka Fenerbahce, inkastoo aan weli wax heshiis buuxda laga dhammaystirin ciyaaryahanka. Haddii heshiiska uu hirgalo, waxay noqon doontaa mid ka mid ah hordhacyada ugu weyn xagaagan ee Turkiga Super Liga la keeno, iyadoo Mourinho uu si cad u muujiyey doonistiisa inuu dhiso koox adag xilli ciyaareedkaani. Waxaa si rasmiya loo shaaciyey in weeraryahanka xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Real Madrid Kylian Mbappe uu la ildurnaa sun ruuxeed ka hor intaanu kooxda u safrin Maraykanka si ay uga qayb gasho koobka kooxaha adduunka. Warbixintuu daabacay L'Equipe ayaa tilmaamtay in Mbappe uu la xanuunsanaa ka hor safarka, isagoo dareemay xanuun caloosha ah oo markii hore ah lagu tilmaamay mid fudud. Si kastaba, xaaladdu way sii dartay intii lagu guda jiray tartanka, taasi oo ugu dambeyntii keentay in si deg dega loola tacaalo ciyaaryahanka. Waxaa la ogaaday in xanuunka uu ka dhashay digaag xumaaday oo cunay xilli hore, taasi oo sababtay bakteriya keentay caabuqa caloosha. Intii uu xanuunsanaa Mbappe waxa uu la daalaadhacayay qandho, lalabo iyo xanuun caloosha ah, iyadoo si weyn hoos u dhac uga yimid jirkiisa. Warbixintu waxay xustay in xiddigu lumiyey miisaan 6 kiilo ah, taasi oo si weyn u saameysay awooddiisa ciyaareed. Kadib markii la dhigay isbitaal, baaritaan caafimaadna lagu sameeyey, waxaa la xaqiijiyey sababta saxda ah ee ciyaaryahankan, waxaana lagu sheegay cuntada inay sumaysnayd. Si kastaba, Mbappe ayaa si geesinimo leh uga soo laabtay garoomada, isagoo dhaliyey gool kulankii Real Madrid 3-2 ay ku garaacday Borussia Dortmund wareegii hore, taasi oo calaamad u ahayd inuu si buuxda uga soo kabtay ciyaaryahankan. Madrid waxay ciyaaraysaa kulan semifinalka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, kooxdiisii hore ayuuna ka hor imaanayaa xilli ciyaareedkan Kylian Mbappe, waxaana la filayaa in kulankaasi uu yeesho xiise gaara, iyadoo kooxda macalimu Xabi Alonso ay doonaysa inay ku guulaysato koobkeedii ugu horreeyey kadib markii tababaro uu noqday kooxda Real Madrid, halka Luis Enrique uu doonayo in Paris uu markaasi geeyo caalamka oo dhan oo FIFA Club World Cup-ka uu u qaado. Warbixin ka soo baxday saxaafadda Spain ayaa lagu xaqiijiyey in La Ligaha uu diiday codsigii Madrid ee ahaa in dib loo dhigo kulanka furitaanka horyaalka Spain ay la ciyaarayaan Osasuna. Madrid iyo Osasuna ayaa isku afgartay in kulanka dib loo dhigo, laakiin xiriirka kubadda cagta La Ligaha ayaa diiday dalabkaasi. Codsiga Real Madrid ah in dib loo dhigo kulanka ayaa yimid kadib markii ay kooxdu u baahatay nasiimo badan intii ay ka qaybgalaysay koobka kooxaha adduunka oo haatan ka dhacaya Mareykanka.
Madrid ayaa ku jirta samafinalka koobka kooxaha adduunka, halkaasoo ay ciyaarayso kulan Paris Saint Germain oo adag. Haddii ay u baxdo finalka, waxay ciyaari doontaa 13-ka Juulaay, waxaana xusid mudan in kulanka Madrid iyo Osasuna la ciyaari doono 19-ka bisha Agoosto. Ku-biirista Victor Gyökeres ee Arsenal ayaa halis ku jirta inuu burburo sababa la xiriira heshiis la'aanta ka yimid qiimaha xiddiga iyo wadahadallada socda. Arsenal ayaa muhiimadda siinaysa saxiixa xiddiga Sweden, iyadoo Arteta uu doonayo inuu xoojiyo kooxdiisa ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. Victor Gyökeres ayaa la fahansan yahay in heshiis 5 sana uu la gaaray kooxda ka dhisan waqooyiga London, waxa uuna sugayay in laba kooxood ay heshiiyaan qiimaha. Si kastaba haatee, wararka ayaa sheegaya in wadahadalladu gaareen meel adag, isla markaana heshiiska uu halis ku jiro. Sida laga soo xigtay wargeyska loo yaqaano Record, wadaxaajoodka ma socdo tan iyo isbuucan, iyadoo labada naadi ay ka qoomameynayaan booska qiimeynta ciyaaryahanka. Arsenal ayaa la sheegay inay miiska u saartay ciyaaryahanka 65 milyan iyo 15 milyan oo gurnooyin oo ku xiran, laakiin Sporting Lisbon ayaa dalbanaysa lacag 80 milyan oo euro ah. Ismariwaa kadib, wakiilada Arsenal ayaa lagu waramayaa inay kusoo laabteen London iyagoo ka yimid Sporting Lisbon ama Lisbon heshiis la'aan markaasi.